Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada aynu ku saaxiibnayo janalkeeni Walaalaha Media, waxaad kusoo dhawaataan arrimo jacayl oo aan halkan idinkaga soo gudbiyo hadduu Eebe raali ka noqdo. Wax ka baro arrimaha jacaylka. Sidiisaba jacaylku waa shayga ugu quruxda badan ee la haysto, waxa ugu adag ee la kasbado iyo waxa ugu xanuunka badan ee la waayo. Xushmad la'aan jacaylku wuu lumaa, daryeel la'aan jacaylku dhadhan ma leh, daacad la'aan jacaylku farxad ma leh, aamin la'aan jacaylku deganaan ma leh. Markaad tiraahdo waan ku jeclahay, waxaad ballan la gashay qof kale qalbigiisa. Waa inaad ugu muujisaa qofkaasi jaceylkiisa ficil ahaan si aad ugu dhabayso ballanta aad la gashay qofkaas qalbigiisa. Ogow, jacaylku maaha qiiro keliya ee waa ficil, mana ahan dareen keliya ee waa daryeel. Qofka sida dhabta kuu jecel wuxuu kaa diidaa inaad dembi samaysid. Kan aan sida dhabta ah kuu jeclayn wuxuu kugu dhiirigeliyaa xumaan. Ogow, dad badan aad aragtid oo wejiga keliya wax ku jeclaada gadaal ay ka qoomeeyaan, sababtoo ah jacaylku marnaba kama dhasho quruxda wejiga, balse wuxuu ka dhashaa quruxda qalbiga. Hadduu kaa tago qofkii aad jeclayd, ha murugoon, ha calaacalin, naftaadana ha haligin ee qalbiga u sheeg inuu qof keliya kaa tegay oo aysan ruuxdaadu kaa tegin, isla markaasna aad nooshahay, beritoona aad helaysid mid ka wanaagsan, isagana uu berito adiga kusoo mudan doono. Barnaamijkii halkaa ayuu iiga dhan yahay. Barnaamijkan lamid ee intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo maanaal. Ha iloobin inaad subscribe saarto barnaamijkani si kuwan kuwa ka xiiso badan aan idinkugu soo gudbiyo. Haddii aad saaxiibo nala tahayna, share noogu dheh saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adinka oo kale u fiican.